Waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka xaqa iyo cadaaladdan halkaa loo soo fariisanaynaa. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, walaa weliyahow haliyey baa tahay buu yidhi ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo Kenya ka diiday wadahadal. Dayduku ilan ummadda Soomaaliyeed huhaa iyo been baa lagu sheekeeyaa. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu South Africa tegey, madaxweyneyaasha adduunku isugu yimaadeen, Kenya dhex orday, deg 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 deg, arnagala hadal, Afrikaan baaslanahay, South Africa xaalad daji, madaxweynaha cusubo aniga ninkana wada hadal siiya, badda balbaloog iyo wax halaysiiyo. Waa ilan waxa weeye ninkii jira muxuu ahaa, inkastay maamaa xun tahay, hebel ma adkee meel ka jilicsan buu helay. Eegay, wixii fahmaya fahmaya, doqonna loo sheegi maayo. Ilaa waxay ogaayeen rag Soomaaliyeed oo intay dhahaan waxaa noo sameeya, markay diidaan la yar gilgilo ama lacag la siiyo ama calaq yar loo tuuro, markaba iska qaata. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo mayal ku adkaystay, geesi geesi dhalay weeye, mayal ku adkaystay. Wuxuu yidhi war anugu kama wada hadlayno, ma badda Soomaaliya wallay ka tahay oo bilay ka tahay oo tollay ka tahay, kama wada hadlayno. Meesha waxaan u nimi munaasabad, madaxweyneyaal badan baa jooga, Africa dana badan bay iska leedahay, caalamkao dhan baa isugu yimi. South Africa markii madaxweynaha South Africa la caleema saarayay, adeer nin waliba dan buu leeyahay, dantaa aad leedahay nimayow ka qabsada Kenya, annaguna danteedaanu ka qabsanaynaa. Adduunkuna waa hal laf sidata iyo hal agtaagana, tiina qabsada. Madaxweyne South Africa ku wareegay nimo maya kii Soomaaliya almiinu leexsintii dheeradan saa u leexiyey xoogaa saddex meeloodoo laba meelood baan ka soo noqonayaa. Marka meel ha lay daayo, bal hal blog waxa lay daayo si aan dadkii. Waa indhacadays, waa dhac, waa boob toosa, waa baryo xoog, waa tuqma turuq. Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa diiday. Ku bishaaraysta ragga naaxay ee laga naaxi waayow, ragga masabka Soomaaliyeed diidanow, dadka jiritaanka diidayow, ragga badda iibsadayow, daalimiintiyey kuwii doonayay inay wax fashiliyaanow, ku raaxaysta kuna baashaala, sunna ha idiin noqoto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu diiday. Kenya xitaa South Africa waa u tagtay, wuu ka diiday arrintaa, ma jirta. Wuu sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, bukaan socodka daaqadaha uga tuura, injection bay u noqonaysaa. Dalka iyo dadka waanu difaacaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecel. Niic looma baahna, caantayn iyo talaatabaystayn iyo hadal jilicsan iyo qufac miskiin iyo bukaan socodnimo looma baahna. Eegay, maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, nin ragay u baahan tahay. Wuxuu yidhi markay tuban tahay, tuban tahay, waa tandhaafo, tandhaafoo looma kala tago. Maantoo kaleeto adeer looma kala tago. Sii sheergaraya, sheertiinu waa muhiim, faafintiinu waa muhiim, dalkaaga iyo dadkaaga u hiilis. Haddaad sii sheergaraysid, haddaad gaarsiisid hooyada Soomaaliyeed ee aan warka haynin, maamooyinka tiifiyada ugu xidha, YouTubeyada tiifiyada ugu hagaajiya, subscribe-kana saara YouTube-ka aan ku leeyahay degelka Cabdifataax Boodhari ay ku qoran tahay, subscribe siiya. Maamooyinka Soomaaliyeed tiifiyada ugu xidhiidhiya. Dadka Soomaaliyeed baanu wanaagga waraabinaynaa. Eegay, bukaan socodnimo iyo sheeko jilicsan iyo qabyaalad iyo in yaroo cunfiya looma baahna, waxaas isku dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo allaha iska daayo. Wax badan baan dhaleeceeyey, wax badan baan dhaliilay, laakiin xaaladdu waxay ahayd hoos bay ahayd. Soomaali bay joogtay, gobollay taagnayd, Muqdishoy joogtay, ra'iisul wasaare iyo maamul goboleedo iyo arrin dhexdeennaabay ahayd. Maanta laakiin alamtaro iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Ninkii jira wuxuu yidhi baha baha markay tahay bahda haajiraan ahay. Soomaali iyo shisheeye markay tahay I'm Somali man afka qalaad, anaa raajil min Soomaal afka qalaad, anaa wiil Soomaali, waxaan ahay Soomaali, Soomaali dhalay. Anigu Kenyaan ma yihi, Etoobiyaanna ma yihi, caada qaatana ma yihi. Ee taa ku darsada. Waxaan uga gudbaya arrintaa. Madaxweynuhu horta si wanaagsan buu uga hadlay, wuuna ka diiday. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiyo, madaxweynaha South Africa cusub wuxuu kala hadlay dadka Soomaaliyeed ee South Africa habeen iyo maalin lagu laynayo, dadka Soomaaliyeed South Africa lagu dhibaataynayo. Arrintaas ayuu jilbaha laysu dhigay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona si gobonnimona buu ugala hadlay madaxweynaha cusub. Dadka meesha lagu laynaya waa dadkaygii buu yidhi. South Africa abaalkaan u galnay waad ogtihiin buu yidhi, taariikhdiinaanu ku xusannahay buu yidhi, wanaaggii aanu idiin samaynay waad ogtihiin buu yidhi. Bowda reeg midnimo maalin bay qaawan tahay. Maanta dadkana aad laynaysaan reer South Africow, weliba dadkiina madow ow, waa dadkii idiin dhimanayey, waa dadkii muuska idiin soo rarayey, waa dadkii ciidanka idiin tababarayey.
Waa raggii ciidanka, ragga dadkan aad maanta gabdhaha iyo wiilasha aad gubaysaan South Africa waxaa dhalay oo aabbayaal u ah raggii South Africa ka dagaalamay ee gumaystaha ka xoreeyey ee ciidamada tababarayey ee korneylada ahaa ee askarta ahaa ee libaaxyada ahaa ayaa dhalay dadkan aad maanta laynaysaan reer South Africa. Madaxweynihii South Africa ilin baaba ka timi, waaba ooyey. Hadday kaaga macday bukaan socodku intaa ma maqli karaan, ma maqli karaan, naftaa ka baxaysaa. See ooyey? Ma Farmaaja qof ka oohaysiiye naftaaba ka baxaysa hadduu yuhuud yahay xitaa. Waryaa Ilaahay garanayo Islaam, hadduu yuhuud yahay xoqoraya si ugu oohaysiiye ma samayn karo. Madaxweynihii South Africa waa ooyey, wuu qushuucay. Waxaanu idiin geysanay iyo waxaad noo gasheen waanu ognahay buu yidhi. Soomaalina inay gob tahay baanu ognahay. Ma oran Farmaajo inaad gob tahay baan ogahay. Eegey, ma oran reer Qasaxaa ka dhalatay inay gob yihiin waan ogahay. Ma oran Gadadaa ka timi iyo gobolkaa ka timi iyo Garbaharray inay gob ku nooshahay waa ogahay. Yaa miskiin, yaa bukaan socod, yaa qabyaardiiste, yaa xanuun. Anaa kuu fasiraya. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed inay gob yihiin waan ognahay, abaalna inaad noo gasheen waan ognahay, inaanu idin xumaynayna waa ognahay, laakiin insha Allahu ma dhici doonto buu yidhi Soomaali dambe oo South Africa lagu dhibo. Miyaanay gobonimo ahayn? Miyaanay sharaf ahayn? Waxaad dhegaysanaysaa wasiirka arrimaha dibadda ninka la yihahdo Cawad, eegay, oo ka hadlaya arrintaa oo yidhi madaxweynaha South Africa waxyaalihii aanu kala hadalnay oon kaga faa'idaysana waxaa ka mid ah dadkayga Soomaaliya South Africa ku nool ee la laynayo inaan dhibaato loo geysan. Haa huwa gul, waa najaxa weeye afka qalaad, gobonnimo iyo guul weeye iyo howl la qabtay. Ragna Nairobi bay fadhiyaan, ragga naaxay laga naaxi waay, iska naaxay naaxay. Qaarna Imaaraad bay fadhiyaan oo baddii Soomaaliya halkaa ugu soo qayilayaan oo waxaa weeye teebka iyo faraha ugu soo garaacayaan iyo kombyuutarada ka shaqaysiinayaan oo cayayaan bay kusoo sideynayaan social media. Ninna wuxuu u dadaba xidhay. Midda kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu South Africa joogay ee arrintaa la weydiiyey wuu qoslay. Yacni kalsoonida ku jirta shakhsiyadeed ee Soomaali, wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, uu Soomaali ka dhashay, Soomaalina libaaxya yihiin. Waxaan maqmaqlayaa buu yidhi, eeg, waxaan maqmaqlayaa dad waxay leeyihiin dhulkaa la qaadanay oo idinku maxaa qabanaysaa? Soomaali buu yidhi. Deedna wuxuu soo xasuustay Soomaali inay libaaxyo yihiin. Raggii Etoobiya xiniyaha ka saaray ee adduunkuba ka qayliyey ee iyagoon 10 sano dowladnimo aan ahayn Afrikaba gacanta ku dhigay, qosol buuba ku dhuftayba, dhag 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 dhag, dadkii meesha joogo dhan baa wada qoslay. War Soomaali meeda garanayn buu yidhi. Soomaali waxeeda lama damco, haddii la damcana waa lagu dhintaa, kii damcaana waa u dhintaa. Intaasu warkii kusoo koobo, kii damcaana wuu u dhintaa. Yacni kalsoonida ku jirtaa waxay tahay inuu yahay shaksi Soomaaliya. Eeg, qosol, yacni waa maqmaqlayay. Ereygana wuxuu ku keenay dadkii Soomaaliyeed oo aamusan. Madaxweyne muxuu hadli waaye? Madaxweyne muxuu sheegi waaye? Caawa haddii Puntland wax laga sheego iyo haddii Galmudug wax laga sheego iyo haddii la yidhaahdo Jubbaland baa waxaana ka dhacay iyo haddii la yidhahdo Somaliland baa sidana, halkaasay soo wada fadhiisanayaan rag iyo dumar. Bababababababa, nagadee qasax Somaliland jamhuuriyadda barakaysan ma Puntland dhaqaaqday, Galmudug waa libaaxyo, Jubbaland waa gorgor, agteeda lama soo naac baad halkaa lasoo fadhiisan lahayd iyo sheeko jilicsan oo bukaan socda. Hal maalin xitaa nin af qalaad ku qora waxa la waayey. War annaga dalka Kenya ma soo dhacayso. Barofesoradii Soomaaliyeed baa aamusay, kuwii adduunka joogay iyo kuwii dalka joogay oo aan niiq ka oran. Maalin kastana waxay gorgoriyaan oo falanqeeyaan Maxaa Cabdullahi Farmaajo muxuu soo kordhiyey, Xasan Cali Khayre muxuu soo kordhiyey, ganacsadu ahaa, shidaal buu lahaan jiray, waa dealer. Sheeko calaad yani niica bay tviyada lasoo fadhiistaan oo madaxda ku eedaya. Hal nin oo aqoon-yahan oo Soomaaliya oo chapter ka mid a ama Twitterkiisa ama Facebookiisa afqalaad ku soo qoray ma jiro. Calashaan xiniya male, xiniyaha la haya. Horta madaxweynuhu Allaha barakeeyo, garabkiisaanuna taaganay, kelmaduuna yiri baana nagu filan. Wuxuu yidhi idinkoo jooga dalka lama qaadan karo. Adigu xaggaad jirta? Anigu sheegaya, haddaan idinka aan laydin sheegayn, nin kasta oo Soomaaliya ayuu sheegaya. Ninkii aan isu qaadana dee Soomaali maaha. Anigu ila hadlayay markuu lahaa adigu Boodhariow, Cabdifitaaxow, xaggee baad jirtaa marka dalkaaga la qaadanayo? Waa su-aal, eegi, waa su-aal meesha taalla. Anigu marka waan joogaa baan idhi. Anigu waan ka jawaabay su-aashii mudanuhu i weydiiyey ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aniga i weydiiyey. Qof waliba tiisaa la xisaabinayaa. Anigu waan ka jawaabay oo waan joogaa, jaalle madaxweyne, anigu waan joogaa, dalkaygana waan difaacanayaa, waana ku garab taagana. Taasi waa intaas. Jawaabtaydu way caddahay, sida caanuhu u cad yihiin ayay u caddahay.
Niic looma baahna. Sii sheergareeya, bukaan socodka gaarsiiya, dadka la waalaya maskaxda laga wareerinaya gaarsiiya. Eegay iftiimiyaha xaqiiqooyinka, barnaamij xalaala oo aan Soomaalinimo iyo calanka buluugaa wax ka hooseeya aan ka hadlin, isku filaansho gaadhay, hanqaraarac ah, cidna aan u joojin, aan hamran, indhaha basharkana aan iska eegin, qof yaroo miskiina oo caantayn ana aan warkiisa dhegaysan baa halka fadhiya. Barnaamijka sii sheergaray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo labada guulood horta ayuu soo hoyay. Guulla shalay, guushii kalena waa tan South Africa iyo arrimihiida waad ka warhaysaan. Nin dambe oo Soomaaliya iyo shaksi dambe oo Soomaaliya South Africa lagu dhibi doonaana ma jiro. Weliba kuwa qaxootiga ee jooga, qaar qaxootiga oo soo qanqeyliya baa la sheegayo laa South Africa iyo Kenya iyo bay joogaan. War adeerayaal, adinka qaxootiga oo Afrikaankii waa arta, madaxweynuhu wuxuu leeyahay war dadkan masaakin xil baa idinka saaran madaxweynaha inuu idin ilaaliyo. Eegay, idinkuna cayda iyo canjarafada iyo niicda iyo sheekada jecel meelaha ka soo gura. Siina sheergaraya barnaamijka dadkiina xalaasha. Waxaan u gudbayaa raggii naaxay ee laga naaxi waayo. Horta waxaan daawaday barnaamij yaroo Faysal Cali Waraabe inan yaroo ka cayaaraysa, oo inantu inay weriye tahay baan u malaynaya, inan yaroo ilkacsasoo niyo ma Uganday joogtaa gabadha Sahare iyo mooyi magaceeda kuma dambaabi karo. Inan yaroo kolley weriye ah oo aan ku arki jiray Facebookyada iyo marmar iyadoo dad iyo wax warwaraysanaysa ayaa waxay wax weydiisay Faysal Faaruq bay wax weydiisay filin kartoon. Waa caytamaya aflagaado gobollo dhan iyo dad dhan iyo ummad dhan iyo qabaa'ilo dhan iyo calanka buluga. Waxaan u malaynayaa inanta lafturkeedu inay dadkan gobollada dhexe miyaa, I don't know. Kolley iyada lafturkeedu aaggan kama foga. Wuxuu leeyahay calankaa buluuga buluuga haddaan arko waan xanaaqa. Waa oday yaro siro Cynthia oo aan caqli badan lahayn, oo cimrigiisii tegay, oo 80 jir oo khabal ah, oo aan garasho badan lahayn, oo siro Cynthia coma gabdhuhu ciyaalada iyo hablaha yareer iyo ay ku cayaaraan, oo aan wax kasoo qaad lahayn. Eegi, waa wax kasoo qaad badan aan lahayn oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, yacni damiir qofku markuu leeyahay buu isqaban karaa moogta. Eegi, qofka binaanka ama diin baa celisa ama damiir baa celiya. Eegi, diintuna waa ku yar tahay isaga, damiirna maba lahaba. Ducadiisana waxaa ugu dambaysa: "Ilaahu Soomaaliya burburi, Ilaahu Koonfur oloshaa, Ilaahu Muqdisho ololi." Indhahaygaasaan ku daawaday, dhegahaygaana waa ku maqlay isagoo ducaynaya ugu dambaysinaya: "Ilaahu Koonfur oloshaa oo Muqdisho duntaa." Eegi, qofka marka noocaasa inaad bumbuunisaan oo barnaamijyadiis iyo waxaan macnaha garaysahay dee talaata waxaan waxba aan ahayn oo waxa weeye aan waxba ka qodmaynin inaad sii sheergaraysaan oo buunbuunisaan maba habboonaba. Odaygaana dee waxaaba sheegayba ninkii loola jeeday Liibaan Alcadaala ayaa yidhi ha ku dambaabina nimayo. Marka ninkaa dhalinyarada warkiisa qaata, isagaa soo ogaaday, isagaa dabagalay, waa nin asal iyo fasal, waa nin isku reeriyin. Marka isagaa inoo sheegay, odayga ayaan lagu dambaabin. Oday sii ridan maaha, waa iska nin magaraysa khabal maafisha. Waqtigiisu waa rafuuc alqalim. Xilli waxaa jira qofka binaankaa rafuuculqalim uu noqdo. Faysal Cali Waraabe calanka buluugana waxba kuma samayn karo. Soomaalidu iska caaya, dadku iska aflagaadaya, dumarku aflagaadaya, hooyooyinku caaya. Nin sii ridan maaha, waa oday iska khabala. Marka warkiisa iyo buunbuunidiisa halkaa kaga hada. Waxaan usoo noqonayaa Hina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad iyo niman noocaasoo ragga naaxaya laga naaxi waayo, iyo inan yaroo layidhaha dar waa la xidhayo qaraxyada iyo waxaa ka sheekayn jiray, oo waxaa lagu leeyahay waa ninkii soo qoray maalin 17 baa dhimatay, inay kasii badatana waa laga yaabaa insha Allah. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal qof le ka waran insha Allah inay kasii bataan baa laga yaabaa? Soo min subxaanallahi ma oo waxaa la sheegaya arrimo kaleeto iyo qaraxyadu meeshay ka dhacaa waaba taagan yahay. Qaraxu 5 daqiiqo hor buu meesha sii tagaabali. Marka ciidankii baa ka shakiyey nabad sugidda. Waddanku sharci iyo nidaam buu leeyahay. Qof kasta oo khaldanna waa la qaban, waa la xidhi, waa la baarayaa, maxkamad baa la keenayaa. Hadduu dembigu ka caddaadana waa la xukumaya. Sababtaa wax ina yaroo dheereeya oo ummadda Soomaaliyeed fidmo kula dhec wareega oo nooc reebana looma baahna, iyo qof 24 saac qarax ka sheekaynaya. Dadka adduunka jooga dalkooda waxay uga sheekeeyaan wanaagga, horumarka, barwaaqada. Xamar nabad bay noqotay, Muqdisho waa khalkhal, waa maasha Allah, ciirtaa jugle, beerta nabadaanu joognaa, carruurihii baa halkan maraya, kaale iska arag ayaa loo baahan yahay. Qarax baa dhacay, halka shan baa ku dhimatay, insha Allah 10 baa dhiman doonta. Waxaa adeer looma baahna. Waa la xidhayaa miyaa tiriye, alambaqaa laga tuuraya, weliba maxkamad baa la keenaya oo weliba la xukumaya. Weliba hadduu dambiilaya dembigiisa lagu qaadaya, bun baan laga cafinayn. Niic looma baahna iyo sheeko mala awaala iyo hebel baa la xidhay. Waddanku sharci dowlad buu leeyahay.
Maa huwa dowla, adeer? Haddaadan dowladnimo garanayn oo aad burbur iyo ku kortay iyo qabyaalad ku kortay, dowladnimadaa lagu baraya waxay tahay. Dib u fadhiiso, istaw warya. Weesadu yaan salaadu kaa jibine, dib ha u weysasane, istaw, faylka gal. Ina Cabdishakuur iyo Fiqi baan arkayay, waxay wiil baa la xidhay, wiilka maxaa loo xidhaya? War adeer, dowladdii dalka Soomaaliya ayaa la boobaya. Kenya maalin iyagoo hadlaya maad aragteen? Ina Cabdishakuur iska da, isagoo warkiisu waaba cadaysto ka Nairobi fadhiya. Adaa badda iibsaday, ina Cabdishakuur. Badda Soomaaliya inay gorgortan gashay adaa ka dambeeyey, adigaa saxiixay, afkaagaanu ka haynaa inaad saxiixday. Cumar Cabdirashiidna uu kuu diray. Sideed adigoo baddii Soomaaliya gorgortan geliyay oo dhaqaale ku qaatay, wiil baa la xidhay? Noociinaasuu u shaqaynayay oo dadka fidmada iyo qurunka ka shaqeeya buu ahaa. Cid allaale iyo ciddii khalkhal dalka ku wada waa la. Maxaa ciidanka loo sameeyey? Maxaa booliska loo sameeyey? Militariga maxaa loo sameeyey? Maxaa nidaamkii sharci waddanka uga jiraa? Qof kasta oo khaldan, anigaygaana Allah ka dhigay, haddaan ku xadgudbo oon dhoo Xamar baa la qarxinayaa, Xamar qarax baa ka socda, oon musiibo 24-ka sac ka shekeeyo, adeer, in lay xukmo weeye, in lay xidho weeye, inaan layga daba hadlin weeye. Wadaniyadu taasay na faraysaa, sharciguna taasuu na faraya. 30 sannadood baan bilaa dowlad. Hebel hebel u daa, reer Qansaxa la xurmeeyo, reerkan ha loo joojiyo, oday hebel baa cimaamada tuuray, reer hebel baa xanaaqaya, reer Qansax baa halka taagan. Laqad maat, waa dhammaatay waxaas, intaha adeer. Sheekadaas oo isku soo dhamaatay, sheekadaas waktigeedii way soo dhammaatay. Sii sheergareeya barnaamijka, sii sheergareeyo, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Waxaan usoo gudbayaa Cumar Cabdirashiid oo hadlaya. Miyaad aragteen oo badda Soomaaliya ka hadlaya? Naba kama hadlin. Ina Cabdishakuur Kenyuu fadhiyaa, anaa badda dhammaystiraya, madaxweynaha 2021-ka isusoo sharaxa buu leeyay. Kenya Imaaraad baa futada ka wada, dhaqaalaa la siinaya suu badda u saxeixo, baaqigii u hadhay lacagtana qaato. Ile waxaa la ogaaday badda hadba ninkii madaxweyne ah inuu leeyahay dalka. Waxaa la ogaaday waa sidaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta loogu eedaynayo. Muxuu u hadli waay? Muxuu Kenya ula hadli waay? Oo adigu maad hadashid? Brofesor baad tahay, madaxweyne horaad ahayd, ra-iisul wasaare hore ahayd, wasiir hore ahayd, brofesor hore ahayd, maxaad u hadli weyday? Dalka yaa kaa xiga? Brofesoradoodii baa dagaalamaya, eegay, aqoon-yahankoodii baa dagaalamaya, adiga maxaa ku aamusay? Marka sidaa darteed ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid ayaa lasoo bushgaraynaya 2021-ka. Laakiin waxay war laayihiin, wallaahi waxar jabtay inaanaan u dhiibanayn, ummadda Soomaaliyeedna inaanaan u dhiibanayn. Waa xaqiiqtaasi, cid dooranaysaana inaanay jirin. Hadduu kuna ku muslimo kuna ku kufriyo, cid allaale iyo cid dooranaysa. Soomaali hadday ku aragto, balaayaa ku aragtay. Haddii Soomaali kuu fiirsato, balaa kuu fiirsatay. Meelaad ka baxday baa la waayey. Eege, sii sheergaraya barnaamijka. Ina Cabdishakuur iyo Fiqi Facebook waxay kusoo qorayaan Cali in la xidho ma ahayn, waa saxafi madax bannaan. Muxuu horta labadii tuko shalay naga tago maxaa soo tartay? Horta Cali muxuu ahaa? Muxuu tari jiray? Muxuu qaban jiray? Qarax buu ka sheekayn jiray. Teeda kale, ninkii inanta qaawiye, subxaan Allah, waa bil Ramadaan, inanta Facebooka soo dhigay miyaanu hayn? Ha eegey, maxay ahayd? Gabdhuhu maxay ku heeseen? Raggii turuqyada adkaa, tukoodu libaax ahaa, ha tallaabo xumaa bedelay. Raggii sharafta lahaayee caarka iyo gabdhaha iyo dhoodhoobi jiray, ilaalin jiray, asturi jiray, eegey, gabadh madax qaawan hadduu arko cimaamadda ku tuuri jiray. Ninka gabadha Facebooka soo dhigay miyaanu hayn? Ee ciyaal suuqintu intay ka faa'iidaysteen inanta macnaha suuqa ay magaranaysa ay mariyeen miyaan ahayn? Ninkii gabadha ceebeynayay, bilaahi calaykum, gabadh sharaf leh oo Soomaaliyeed oo gurigeeda degan, magaranaysa, anuu dee gabdhaha waxba kama sheeg. Waxyaala iga xaaraana baa jira aniga. Halkaa hadday bad ku qasanayso, haddaan ka qaban karo, ku dhihi karo naa ka daa, ay diido, cidna uma sheego, horaan uga dhaqaaqaan. Reer cayga, qabaa'ilada la caayo, reer Qansaxow noocaasatiin, reer Qurac, waa iga reeban yihiin aniga. Labadaasunbaa xaaraaniga aniga. Siyaasi iyo anigu, shan nin ama lix nin oo isku reer ah oo siyaasiyiin, anu waxbaan ka sheegaa, haddaana ka sheegaya. Laakiin aniga reer Qansax iyo reer Qurac waa iga xaaraan. Inanna sideedaba gabadhna aniga waa iga xaaraan wax sheegideedu. Hadday xal igu shubto aniga waa iga xaaraan. Ninkii gabadha soo dhigay Facebook oo yidhi aniga ma ahayn xaajiyadaydii hore iyo wax noocaasa baa Facebooka soo dhigay. Ma qofka bulshada laga qabtay? Kaa noocaa bulshada laga qabtay. Wuxuu isku darsaday, wuxuu yidhi waar maadigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan down ogolay. Nin kalaa laga haya islaantii buu yidhi iimaan la-aan ma ku ogeed? Haa, dadqalnimay ku darsatay buu. Islaantii iimaan la-aan ma ku ogeyd? Haa, dadqalnimay ku darsatay buu yidhi, dadqalnimo.
Qarax buu ka sheekayn jiray iyo ba iyo hoog iyo cid baa dhimatay, insha Allah 17 kala dhiman doontaa. Dadaan toodu gelin ayuu dhihi jiray waa dhiman doonaan. Wuxuu ku darsaday inuu hablaha Soomaaliyeed ee iyagoo qaqaban Facebooka soo dhigo oo timihii iyo magaraysa maradii, dee wax kale anugu saasaa la sheegay intaa marada iyo madaxa magaraysa eegi gabadhu muriya gacan ma ahayn, suuqa soo dhigay wixii la ogaa ka dhacen. Marka ka yari iimaan la-aantii dad qallimuu ku darsaday, isagoo qarax iyo balaayo iyo ba-iyo ka sheekanayo hablahan haddana soo dhigay. Noocaa fasaad baa la yidhahdaa. Shareecadda Islaamka xitaa waxay qabtaa noocaa in ummadda laga qabto. Noocaa sida gabadha xumaatay shareecaddu u qabtay inta la qabto in guri inta lagu xidho halkaa ay calafkeeda ku sugtay mid Ilaahay u sahlo oo aanay ummadda u fidmayn. Noocaasna waa nooca fasaadka oo ummadda la raba in laga qabto wey. Nooca xabsiyada loo sameeyey noocaasaa ka mid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa xidhan, waa bil Ramadaane. Waxaa anigii isaga naga dhexeeya waa noo khaas, laakiin wuu xidhan yahay, waana samafale, nin miskiina oo samafale ah oo ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan dadka afurin lahaa oo afuri walaalkaa keeni lahaa oo caawi walaalkaa sameeyey oo magaraysa ayuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Oday yaroo Muuse Biixi la yidhaahdo askariya buu u xidhan yahay oo Hargeysa jooga ayuu u xidhan yahay. Dadkii xitaa uu soo daayay oo lahaa dad baan soo daayay, maxaabiis baan soo daayay, oday yar Baashe jug macaysta iska qoslayay, reer Sool baa waxna leeyahay wax ma noogu jiraan moodin korontada lagu hayo xiniyaha laga koronto laga hayo ee baqayay indhaha ka mirigmirigsiinayay. Baashe oday yar baarlamaanka indhaha ka mirigmirigsiinayay. Dadkii la sii daayay kumuu jirin. Maxaa lagu haystaa? Muuse wax ka sheegay. Waa bil Ramadaan, dad Soomaaliyeed buu afurin lahaa, ummadda ugu qaylin lahaa, samafaluu ahaa, waa la haystaa. Bal kaamaa u doodaan ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaado, bal inaad nooc xun tihiin ood ummadda Soomaaliyeed far dheeraada ku tihiin oo nooc reeban aad tihiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsi waa lagu tuuray, meel lagu soo sidaayana anumaan arag. Waa adiga Cali iyo u dooday qaraxa, ninkan qaraxyada ka sheekeeya, gabdhaha qaaw gabdha qaawiye, waa adiga ka hadlaye. Maad Cabdimaalik Muuse Coldoon xildhibaanaad tihiin oo xaq baa idinka saaray iyaga laftigooda leen. Cabdimaalik ba xildhibaan baa u tihiine, waa nin Soomaaliyeed, maxaad isaga uga hadli weyday? Kama hadli kartaan, liannahu qaskaad jeceshihiin, dhibaatadaad jeceshihiin, ummadda Soomaaliyeed rafaadkeedaad jeceshihiin, qurunka iyo qashaanbiirkaad jeceshihiin, xaarwalwaal baad tihiin, barafuunka iyo udgoonka iyo unsigaa idin dhiba. Qofku haddii wanaaggu dhibo, barwaaqadu hadday dhibto, nabad ma arki karaan. Eegi, nabad ma arki karaan. Wuxuu yidhi ninkii toogtay aabbahay adeerkay, ninkii tigay anna tiirka igu xidhay, maalkaan ku tabargabay, ninkii tooyo kula baxay misna tooro kula baxay, isma tudhe umuu tudhin calankeenni taagnaa, isma tudhe umuu tudhin calankeenni taagnaa. Nimankani wanaaggaa dhima, ceeb bay u yaqaaniin, xumaan bay u yaqaaniin nabad inay dhacdo. Muqdishaa lagu si fiican looga afuray, Muqdishaa barwaaqaysan, xanuun bay ku tahay, qandhaa ku dhacaysa, qaadkaa la qadhaadhaanaya. Nairobi buu fadhiyaa, miiroo buu cunaya, gisabam mirqaankaa ka dhimanaya habeenkaan Muqdisho la qarxin. Yacni maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre waa guulaysteen oo dowladnimo iyo ummadda Soomaaliyeed baa raacday oo waxbay saxiix bay diideen oo dowladdii bay diideen. War anigu waa kashifmay nimanka aan fashilino oo see u fashilinaa? Waa inaan laynaa dadka Muqdisho ku nool. Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin iyo niman iyaguba aan Soomaalinimada iyo calankaa buluugga aan arki karin oo xanuun ku qaba oo qandha ku dhacaysa hadday calanka arkaan, oo ummadda Soomaaliyeed been iyo khiyaal iyo cajalad qaraamiya usoo gashaday, cajalad qaraamiya ugu jirta dadka reer Hargeysa. Walow hadda dadkii wax fahmeen oo rag badan oo dhalinyaro ay kasoo horjeesteen oo filinkii fashilmay, oo filinkii uu fashilmayba, laqad fashiltu afka qalaad ay wixii fashilmeen oo nimankii dee ceebtoodii la arkay. Ile imisaa been la sheegi karaa? Imise ilmaadeer waa in istaqaan. Aniga Puntland kuwan jooga been may sheegi karaan. Ilmaadeer waa in istaqaan. Cabaar haddaan qabyaaladda waa maalin dambe waa soo boodaya, aranaatag baa oranaya, balaaga kugu dhacday. Soomaalina wax ka weyn ma jiraan. Annaga waa 20 sana naloo sheegay reer Puntland, Puntland baa tihiin, reer Puntland nabadiina ilaashada, reer Puntland. Xaqiiqadaan soo ogaan, darbi ranjina looma marin, wallaahi baan intaa ilag naloogu qaban. Ilaahay baan ku dhaartay iskuul la dhisay inaanu jirin. Ilahay baan ku dhaartay waxaan faa'iiday nabadana shacabka Soomaaliyeed baa keenay, ama waqooyi ha joogeen ama bari ha joogeen. Odayaashayadii, ismadayadii, Cuqaashaydii, waxgaradkaygii baa ka dambeeyey inay nabad ahaato. Reerihii islaayaba iyagaa dhex gala, maalkooday ku bixinayeen. Ugaas hadday tahay, hadday garaad tahay, hadday suldaan tahay, hadday boqor tahay, isimada reer Puntland iyagaa nabadda ka shaqaynaya. Dadkuna dad xabadda iyo dhibaatada necab bay ahaayeen. Laakiin aniga maamul baa nabad keenay, inuu dadka isku laayo mooyaane waxba ma keeni karo. Ina Cabdishakuur marka, Cumar Cabdirashiid, Faysal Cali Waraab, Muuse Biixi, noocyadaa haddaad maqashaan waa dadka nabaddu dhibto wey. Maalinta qarax Muqdisho ka dhaco, ina Cabdishakuur kambani buu noqdaa, dhaqaaluu helaa, maynisku ka baxaa, buluus buu noqdaa. Maalinta nabad la helana, qarax aanu dhicin oo kaa yari qaraxa aanu kasoo sheekaynna, maynis buu ku jiraa. Maalinta qarax dhaco oo dadka Soomaaliyeed baaba-aana, balaas weeye, bangigiisu waa buuxaa. Lianna Xasan Cali Khayre waa fashilay. Waxaa loo dig leeyahay ama loo dam leeyahay dadka loo laynayaa, ma garanaysaan idinku Soomaaliya? Eegay, sii sheergaree barnaamijka, sii sheergaree, xaqaanu sheegaynaa, faafiyo, gaarsii shacabka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiyo taraha inuu bedelo. Labadii sano ee Xasan Cali Khayre way dhammaatay. Xasan Cali Khayre sanad baa loo qorsheeyey oo waxaa la islahaa sidii bay xaaladdu xumaanaysaa, sidii beriga Xasan Sheikh iyo Yuulka oo kale iyo ama Xasan Sheikh iyo odayga Shirdoon iyo ama Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid iyo ama Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo ama Cabdullaahi Yuusuf iyo Nurcadda iyo waxyaaba filinkii noocaa ahaa. Marka waxaa la rabay in Cabdishakuur iyo gruubkaas isa sharaxayay. Waxaa loo qaylinayaa ee loo boodboodayaan oo kursiga ra-iisul wasaaraha. Runina waa run, beenina waa been. Farmaajona waxaa hareeraha laga jiraa, loo bacbacsanaya, loo eryanaya: Xasan Cali Khayre kursiga ka qaad, mooshinka keen, ama annagaa keenayne, adigu ismaahi, ilyaro galbeed iska dhig ama maakhiri noqo, isha dab kiiskaa adag dhe, meeshaa laga tuuro, annagu aanu booska soo galno. Waxaa kaloo la isku hayaa mashaariic, mashruuca hebel isi, eelaboorka aan qabsado, dekada anigu aan yeesho, intaasoo dhula aan qaato. Farmaajona wuxuu yidhi: "Waan diiday, waan diiday, ma qaadanaysid, dalkaa iskale, dadkaale, waa la wada leeyahay." Ma filigaasaa keentaa? War baad baanu meesha ka qaadan jiray, war waa layska kaya aamusin jiray, war mashaariic baana la siin jiray, war ganacsiga, war cashuur dhaaf baanu nahay, war hoy joog. Waa diiday, waa kula dagaalamaynaa bali. Ujeeddadu haddaba waa intaa. Waxaa loo ordayaa waa gruub ganacsataa oo mashaariicdii halkaa laga qabtay oo la yidhi reernimaan lagugu siinayn, saaxiibtinimaan lagugu siinayn, qabyaalad baan lagugu siinayn, reer qasaxnimaanaad ku helayn, huuhaa baanad ku helayn la yidhi, oo ganacsataa oo xanaaqsan iyo rag kursiga ra-iisul wasaare hadaad oo da idinku maxaan idinku dhaaranaya? Idinku waad ogtihiin kursiga ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ilaa madaxweyne lama bedeli jirin oo ognahay, oo madaxweyne la bedeli jirin. Nin walba afartiisi sano waa dhamaysan jiray. Farmaajada afartiisi sano adeer ciidina kuma haysato, waa huhaa iyo been wey. Laakiin waxaa lagu qabsanaya markuu Khayre bedeli waayo. Khayrana mitid farayare mirihii bataa kama macaashaan, mitid farayare mirihii bataa kama macaashaan. Xasan Cali Khayrena baylku xidhay, difaac buu habeen iyo maalin ku jiraa, sida jinku u shaqaynaya. Cid allaalihi cid bedelaysaana ma jirto. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona way isfahansan yihiin. Turubkana yeekaha iyo raanida saa arbaca tur baa la cayaaraya, dabaka eri saasaa laisu baandhaynaya, waa la isbaandhaynaya. Nimankana naftaa ka baxday. Waa ninku seebu badee garanaysaa weli u fadhiyaa meesha, ninku miyuu waalayn? Dhowr jeer baa Farmaajo loo goraya qaaqlay ismadoobeynta mana aragtaa? Wallaahi waa soo kacaynaa, suyo cirka jeex soo dumiye, waxba dhowran mayne, rabow dhagaxyo soo daadi buu ninkii gabiyey, soo tuura biyo xasuuridiisaan waa lagu soo kiciyey mooshin, soo iska qabteen sa mid kale waa la xiiqay, waa dib baa loo fadhiistay eegay oo la yiri maya, xaaladdu hadda dib u kala deg. Farmaajo Xasan Cali Khayre kursigaa inuu bedelo, ina Cabdishakuur iyo gruubkaa ku bedelo, oo labadiis weliba la ixtiraamay oo saa lagu ixtiraamay oo laslahaa iyo dayga baayo waxay islahayen waxbaad ixtiraamteen, xaaladii baad dejiseen. 2 sano u dhamaystay. 8 February markuu u dabaaldegay, maalintii hore waa layska aamusay. Maalin sanadkii xigay ee 8 February xoogaa nimankii dareen baa galay: war ninkan hore usii socdaa, waa maxay? Midda kale meel walba Khayre, Khayre, Khayrena de waa ninkaa garanaysaa meel laga soo baxayo, markaasan dhamaatayo uu markaasaa bismillaahi raxmaan raxiim, dadkiiba kaceen: "Khayre hore u soco, Khayre meesha soo galo." Khalkhal dee mana aamusaya, waa nin difaaca ku jiro oo cadkiisa dhacsanaya.
Waa ogolahay anigu rag isguraya, ninka raggaa inuu burhaantiisa dibadda usoo saaro, waxqabadkiisa dibadda usoo saaro. Ciyaalkii buu keenay, islaamihii ooyayay buu ooyintii ka tiray, carruurtii qurbaha joogtay meelaha ku dayac basarka ahayde xabsiyada ku jiray buu keenay. Farmaajo halka wareegay, Libiya la garaacay oo safiirkii baa loo diray Biljamka jooga, Fiqi waa ragga ka salaamaya, isagana waa la keenay. Kuwii Hindiya xaaladii waa ku xumaatay. Waxay dheheen, war ninkani nin daqaaqaya ma ahae, war Farmaajo macnaha anaa xeerku saa mahay, ballanku saa suu yiri, adeer iska daa tage. Maalmahaasu gudbay, iska socda buu yiri, dalka hor u soconaya. Intaa wey wax kale oo la isku hayo. Farmaajo ciil loo qabo ma maqlaysaa sheekaa? Farmaajo sida waye, Farmaajo reer Qansaxa, Farmaajo waa reer Qudhac. Wallaahi waa been. Reer Qudhaca iyo reer Qansaxa laydin sheegayo adduunka isu jeceliyo, annagaa noo reer mudugeynaysaa, waa been baan kuri. Nimankani waana isla reer Mudug, waana isku siyaasad, waana wada socdaan. Reer Qansaxa iyo reer Qudhaca lagu sheegayo iyagaa saaxiibaa, laakiin shacabkaa lagu kicinaya. Reer Qansaxa wey, reer Qudhac wey. Dadada kale, Farmaajo gobolkan uu ka yimid, Garbahari, Gedo, MCH male, MCH, MCH, so MCH maha, MCH male baan ku. Rafka boodhka iyo dhagaxa iyo tan ka taagan Ilaahay yaaba ku keeni. MCH male baan ku. Isbitaal weyn iyo Siyaad Barrana uma samayn, Allahu naxariistee. Laami xitaa Siyaad Barrana uma marin. Talyaanigii, gumaysigii Talyaaniga Gado, Talyaanigii oo ku mariyo ciid noqday ciid. Siyaad Barre intaasuu joogay 21 sano, soo dalka kama xukumayn. Soo lama lahaa reer Qansaxa weeye. Gedo, Baar Dheere, Balad Xaawo, Ceel, bal orda soo eega, waa hayjad baan ku, waa hayjad. Isbitaal male oo laami male oo ceelal fiican male oo wadooyin male oo dhismo fiican male. Farmaajona warkiisaba daaba, noloshiisiiba ma teginba intuu madaxweyne ahaa mooyida berigaan madaxweynaha inaanu tegin. Maalin walba Gedo, Garbaharey waxaa looga ururiyaa dibadda, soo qaaraama, isku soo dara ganacsatada reer Gedo, o isbitaal baan dhisaynaa. Weli ma aragta dowladdii wax taagan iyo laamiye iyo khalkhal iyo qabshax qabshax iyo la marinayo? Ma aragta? Muuse Bixi Gabiley 17 ceel buu ka dhisay. Laamiyada saaran Burco ma saarna, ma saarna. Habeenii maalin wuxuu leeyahay Farmaajo Siyaad Barre adeerkiisa, Siyaad Barraa berigiibu Siyaad Barre ule. Gabiley wuxuu ka dhigay baan kuuri janno yar buu ka dhigay, jifidiisaana degta. Eege, gobollada waqooyi oo dhan intuu afduubay ayuu Gabiley janno yar ka dhigay. Madaxtooyadii waa rarayaa oo Hargeysa waa ka saaraya, tuulo tuulo reerkoodu tago, jifidoodu tagu geynaya. Marka Farmaajo reer Gedo iyo reer Garbaharey maxay ku haystaa? Bal maxay ka faa'iido? Soo eega bal siday waa gobolka Soomaaliya isku soo wada dar ilaa Siyaad Barre xilligu noolaa ilaa yowmal haada waa gobolka ugu liitaa, hadday waddo tahay, hadday isbitaal tahay, hadday dhan walba baan kuri dambaska iyo digaxaarka wey, dambas iyo digaxaar baan kuri. Walaa ra-iisul wasaare soo maray oo gobolka kasoo jeedaan wax u qaban, walaa madaxweynaha hadda joogaan u qaban, walaa mid kasii horreeyaan u qaban. Siyaad Barre, Allah u naxariista, 21 sano dalka soo xukumayay, bilaa dhaxal buu kaga dhintay carruurtiisa isagoo shil haysan. Allaahuma alla beeg isagoo ah. Laba guri buu lahaa oo berigu ciidanka ahaa. Labadiisi gurina guriga hooyooyinkaa la yihahdaa, gurina min fanaaniintu siiyey mise iskuol boolisiya bahed, waaba la qaybiyeyba. Wallahi saa kafan saas isagoo ah buu ka tegey oon shilna haysan. Nin weriye ah oo Qadariya ayaa ugu tegey meesha la yihahdo Newmac Cabudwaaq bay mise Beled Xaawo, isagoo meel geel la jooga oo iska fadhiya berigii qaxi. Deedna wuxuu yidhi, ma halkaad fadhidaa oo wixii hanti oo barwaaqadii aad ilaa iyo waagaa miyaad waxba haysan? War anigu buu yidhi, dee dalkayga 21-ka sano wiil 21 jir oo aan korinayay buu yidhi baa meesha igaga dhintay. Ee anigu 21 jir nool maan soo qaaday, 21 wiil aan 21 sana ah oo aan korinayay baa meesha igaga dhintay buu. Eegi oo waxa saa allaahuma labeeg buu ahaa. Marka ragga naaxay ee lacagta dowladda lacagta ka helay, mid hore iyo mid dambaba, ee hadda badaha iibsanaya, Cumar Cabdirashiid ugu horeeyo, ee magaca aabihii dilay, Allah u naxariistay, nin goba oo madaxweyne Soomaaliya sharaf leh baa dhalay. Eegi.
Adeer, ragna waxay iibsanayaan baddii iyo dhulkii bay iibsanayaan. Ninaan waxba iibsanna waa daba taaganta. Muuse Handaraab oo Hargeysa daanta koonfureed halkaa ku dhegayna weli baad u taqaanaa. Dadka qaarka weli soo daahiray bay u yaqaan. Farmaajona waxaa lagu haystaa waa reer Gedo. Qarniyo nimankaa ori waxay dhibaato qabaan nimankaas. Bismillaahi araxmaan raxiim. Nimankaas waxay inkaaro iyo dhibaatada nimankaa lagu hayo iyo gobolkoodu siduu yahay iyo sida Garbaharay tahay iyo Badaxaaw iyo waxa laleeyahay waa Farmaajo halka tee Siyaad Barre adeer. Anugu Mareexaan baan haytay, maxay iga soo eegeysaan? Ma yihiin anugu Mareexaan, laakiin cadaaladda iyo runtaan sheegaya. Anugu xaqaan xaqaan la soo fadhiisanaya, xaqa baan xaqaan la soo fadhiisanaya. Haddeer waxaad tiraahdaa war ma ihi ninkii anigii moodaya haddeer reer Gedo inaan ahow. Anigu ma ihi reer Gedo. Madaxweyne Farmaajona 2 isbuuc ka hor baanu saysanay, saa geesaha iska garaacayn, laakiin markay dalka ay noqoto eegey iyo dowladnimada iyo dal shisheeye, dowladdaydaan taageeraya madaxweynaha. Dee xaqana in la sheegaa ceeb maaha. Garbaharey waa dunsan tahay, Gadana waxa ma dhex yaaliin. Beled Xaawiye, Baar Dheer, gaarigu 3 maalmood buu kala socdaa, laami male, rukumada yaalla iyo qab. Barigii Soomaaliya waxa la yidhi ha noolaatadii gobolkan bari la yidhahdo Gaariwaa baa la ohan jiray. Waa magaalada ka yimi Boosaaso. Gaariwaa baa la ohan jiray. Gaarigu 6 casho iyo 7 casho gaariga Gaalkacyo ka baxaa bil buu sii socon jiray. Gaariwaa baa la ohan jiray. Meel buuraa oo jajaban oo dhagxaan milo raq rig caanaha laga qaado Qardho iyagoo garoodhay bay wax tegi jireen meesha yidhahdo Boosaaso. Yaa laamiga noo sameeyey? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siyaad Baraan madaxweynihii dalka baa laamigiisaa noo mariyey. Markuu Boosaaso marinayey oo Hargeysa marinayey oo Burco gelinayey oo waxa weeye Kismaayo gelinayey, dee Gado oo Baydhabo marinayey oo Beledweyne marinayey, dee Gado ma marin kara waaye. Wuxuu yidhi ninkii jira gargaarka Shiinuhu falahe waa loo gudboon yahay, Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaan. Cali Cilmi Afyara malaynaya, Allah naxariistay. Markuu Baydhabo marinayo, Kismaayo marinayo, Boosaaso oo bari salkeeda laamida marinayay, maxaa Siyaad Barre, Allah naxariistay, haddii uu ku jirto reernimo iyo qabyaalo ku jirto, dee Gada waa marin lahaa, Garbaharayna waa marin lahaa, Beled Xaawiyo Baar Dheerana waa marin lahaa. Waddankaasoo dhanna laami intuu ka wada dhigo uu liin ka wada dhigi lahaa oo dabaqii ka dhis lahaa oo madaxtooyada u rari lahaa oo sida Muuse Biixi meel walba geyn lahaa. Laakiin wuxuu ahaa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa u siman yihiin. Allahu naxariista. U duceeya, waa bil Ramadaan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed jannadii Firdows Allaha geeyo. Ragga naaxayna waxaan leeyahay, adeer, qarannimaanu ka abda ah. Nin kasta oo dalka doonaya inuu boobo isagay u taallaa, annaga hawl noo taalla maaha, waanu soo dhaafnay maalmaha. Eegey, qabyaaladna cidna kuma kicin kartaan. Dadka Soomaaliyeed qabyaalad way soo kartay, waxay tahayna waanu soo ogaanay. Been iyo huuhaa dambena naloo sheegi maayo. Qarannimada ka abdaa, dowladda waa taageeraynaa, madaxweynaha garab taagannahay, ra-iisul wasaaraha kursigiisana waa taad ku dhimataan. Halkaa laamiga ku dhufteen yux ma taqaanaa? Afkii ciyaalka xaafadda yux ma taqaanaa? Halkaa laamiga ku dhufta. Mashaariic la bixinayaa ma jirto, dal la boobayaa ma jirto, dhul la iibsanayaa ma jirto, ku bishaaraysta bad la gadayaa ma jirto. Nimankani sumul iyagoo haysan bay ka tegayaan. Waxay iyagu horey u haysteen waa ragga qura xitaa la xisaabiyey waxay haysteen. Ninka la yihahdo Khayrayo wixii haystay saasaa loo xisaabiyey, shidaalkiisi iyo wuxuu ka ganacsan jiray gooni buu la baxay, lacagtiisu meel buu ku tiri. Waa si hadhow wax ka badan haddaan aragno wada haysanaa. Farmaajo waa la xisaabiyey dowladda hoose Maraykanka Washington oo zero baata. Maxaa haystaa hadda? Waxba. Hadhow haddaanu ka helno iska jir. Eegi, hadhow haddaanu ka helno iska jir. Malaayiin iyo sidii Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid iyo daaro waaweyn, hooy, iska ilaali. Wax laali wax haystaa ma jirto. Raggani marka geeri bay ka xigaan in intay dalka joogaan wax la boobo. Waxay ku khaldan yihiin, meelahay ka jilicsan yihiin, gadolooladay leeyihiin. Hawl idinka idin taalla maaha, waa hawl annaga noo taalla. Laakiin dalka la haysto oo lala dagaalamayo oo Farmaajo uu xiniyihiisa saaran yahay oo Xasan Cali Khayre xiniyihiisa saaran yahay oo meel walba nala ka gujeynayo baan anaguna cay ugu sii darnaa miya? War sii sheergareeya barnaamijka wariye, niic looma baahne. Sii sheergareeya oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Aniga ninkii hadal jilicsan iyo reer Qansax baa halka taagan iyo reer Quraac baa, war adeer, qabiil hadduu naf leeyahay oo reernima naf leedahay oo gobolla naf leedahay, gobol shan gobol baan ka imaano, shanta gobol ee Soomaaliya ugu weyn Baan ka soo jeedaa. Eegi, weliba jifidaydu reerkaygu degaa shan gobol weeye, waa five waaweyn, weliba magaalooyin waaweyn ku taalla oo maamul ka dhisan yihin. Laakiin waa na deeqi waayey. Wuxuu noo deeqi waayey, qobad ma geli karo anugu, xayndaab reer ma geli karo anugu. Waxaan doonayaa Kismaayo min Jigjiga ilaa Gaarisa ilaa Hargeysa ilaa Beledweyne ilaa Boosaaso inaan ku tamaashaado, aan ku raaxaysto anoo Soomaaliya dhex wareego. Wiilasha Yurubiyaanka, Swedishka, Norwejiyaanka, Maraykanka ee wadamadan Raashiya cid inama dhaamaan. Sweden baan joognaa, say u dhisantaanu aragay dadkoodu. Gobolkaa doonti tag ama waqooyiga Uumiya tag ama waxa weeye maalmo tag, isku mid baad. Swedish waa Swedish, meel lagaa celinayaa ma jirto. Eegi, niic looma baahna marka iyo sheeko jilicsan. Cali Qarax, Cali Qarxayana waxaan leenahay gabdha qaawiye, gabdha cebeys, maxkamada la soo saaro oo weliba dembigiisa lagu qaado. Cabdimaalik Muuse Coldoonna iska soo siidaa. Eegi, Muuse Bixiyo, Cabdimaalik Muuse Coldoon iska soo siidaa bishaa Ramadaan. De kolle haddaad qof Ilaahay taqaan aad tahay, iska siidaa ninkaa miskiinkaa waad iska buquujinayso. Eegi, iska siidaa baan. Dhammaan shacabka Soomaaliya, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka halkaad kala soconaysaa iyo dagalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari, sii share garaya, subscribe-ka la ogaada. Wixii fariin iyo arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda, commentiga iyo like-ta iyo arrimaha bulshada idinkaad ugu xidhanta. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Tan iyo intayn dubu kulmi doono, waa walaalka Cabdifataax Boodhari iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Ugu dambaystiidii leh, dowladda hala taageero. Maalinba waa maalin. Maalinkaa maanta madaxweynaha hala taageero, ra-iisul wasaaraha. Eegey, gobi way jabtaa, gobi way liicdaa, gunise waa liid. Gobonnimada ka raaca oo dalkiina iyo calankiina iyo qarankiina ilaashada, rag iyo dumarba. Kuwa bukaan socodkaana aniga daayay, injection baan la dhacaya iyagoo caafimaad qabo saa isu leefayaan aan tusaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.